Su-aasha ugu horreysaan raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, wax ma nooga sheegi kartaa booqashadaada Minnesota? Ma mid shaqo ah mase waa mid gaar ahaaneed oo shaksiyana?
Booqashadeeda Minnesota waxay isugu jirtaa labadaba. Waa shaqo way tahay oo maaragtay meel walbood maraysid waa inaad la kulantaa dadkii, ka dhaadhicisaa fikraddii Ximan iyo Xeeb iyo wixii lamidka ah. Dhinaca kale marka loo fiirshana, Minnesota waa gurigeygii, waxaa degan reerkaygii, carruurteydii. Waxay ii tahay iyadana mid maaragtay shakhsiyadeedna way ii tahay dhinacaas.
Si weyn ayaa lagugu soo dhaweeyey gobolka Minnesota. Mataqaanaa, waxaa lagu suubiyey xaflad weyn oo aad dadku ay aada uga soo qayb galeen. Soo dhaweynta ilaa heerkaas la eg oo lagu soo dhaweynayo gobol aad adigu mataqaana hore u deganaan jirtay, maxay ku tusaysaa macnaha soo dhaweynta noocaas oo kale?
Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dad guddigii qabanqaabiyey ee ugu horeeyo maaragtay JJ iyo kooxdiisii reer Minnesota ahayd. Mahadnaqa kadib, waxaan rabaa marka koowaad, waxay muujinaysaa kow, laba wax buu isugu jirtaa soo dhaweynta Minnesota. Marka koowaad, iyadoo tahay gurigaygii, aanan ka ahaa deegaankan deegaanan ka shaqayn jiray oo anigu ahaa dadka wax soo dhaweeya, in laigu soo dhaweeyo runtii waxay tahay, waxay muujinaysaa sharaf badan. Isla markaasna waxay dhinaca kale muujinaysaa Soomaalidu inay xal u aragto maamul goboleedyadan maaragtay dhismay iyo shaqada aan qabanayno haddaan Ximan iyo Xeeb, inay xal u arkaan, isla markaasna u arkaan dhinaca positiveka, wanaagga u arkaan haddii kale.
Maamulkaaga wuxuu dhisan yahay 3 sano. Maxaad qabateen oo qabsoomay oo aanan hore u qabsoomin intii aanan maamulka la dhisin?
Dhinaca amniga wuxuu ahaa meesha ugu xun ayuu maray. Bishii wax lagu qiyaasi jiray 30 qof iyo wax lamid inay dhinto. 3dii sanaan joognayna wax 10 qof ka yar ayaa deegaanka ku dhintay marka la yidhahdo xabad. Dhimashada kale maaragtay waa goonideeda. Dhinaca waxbarashada iskuulaad kama jirin markaan maamulka aan bilaabeynay. Haddana ilaa 10,000 oo arday iyo 15 iskuulaha ka jira deegaanka oo hadda jaamacada ku jirto. Dhinaca caafimaadka kama jirin, qofkii geed xaq maaragtay qodaxi muddo waxaa loola ordi jiray meelo kale. Hadda MCH laga furay, isla markiina isbitaal 3 milyan maaragta oo dollar oo dowladda Poland ay dhisi doonto ayaa lasoo dhagax dhigay. Hadda waa lisku wuu ku jiraa ceelashii, dayactir badan iyo ceelal badan oo loqodaa ku jira, ilaa afar ceel ilaa shan ceel oo loqoday deegaanka. Intaasoo dhanna wax ma ahayn ku xiran dibadda ee waxay ahayd wax gudaha laga keenay, ama ha ahaato dadka khidmada ay bixiyaan, ama ganacsatada ha ahaato, ama dadka qurba joogta ha ahaato.
Qurba joogta wax ma nooga sheegi kartaa qaabka ay maamulka uga qayb qaateen, gaar ahaan qurba joogta degan Minnesota?
Marka koowaad waxay uga qayb qaateen, way dhiseen, sababtoo ah anigii ayaa ah ninka madaxda u ah maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana kasoo jeedaa Minnesota. Runtii marka labaadna waxay ahaayeen furihii maaragtay markii ideadan ay timid, furihii ayay ahaayeen. Inkastoo qurba joogta kale sida maaragtay Ingiriiska, sida maaragtay qurba joogta Dubay, sida Canada, sida maaragtay Kenya, kulligood ay gacmaha la galeen oo wax ka qabteen oo waxaan dhiseen oo ay la-aantood dhismeen. Isla markaasna aan rabo inaan fursaddan uga faa'idaystana mahad celiyo General Cilmi Sahal Cali oo ahaa shaqsigii runtii ugu horreeya nagu dhiirageliyey, weliba shaqsiyan igu dhiirageliyay inaan deegaanka taga ahaa. Qurba joogtu way badnaayeen, wax badan oo ka qaateen, laakiin haddaan usoo noqdo kuwa Minnesota, waxay ahaayeen furihii, lagamana maaragtay mana dhaqaaqeen waxaan haddaan la heli lahayn ayaga, saan aaminsanahay. Isla markaasna maaragtay si aada u weynay throughout intii uu maamulku jiray ay uga qayb qaateen. Qurba joogta kale meel walbay joogay Ximan iyo Xeeb u dhalatay iyo inta aan u dhalanba waan mahad celinayaa.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dadkii ninkii naagtiis qabay oo Ingiriiska ahay oo burcadbadeeda ay haysteen.
Lamaanihii.
Lamaanihii. Waxaa la sheegay in soo deyntooda aad ka qayb qaadateen oo aad mataqaanaa role muhiima aad ka qaadateen. Wax ma nooga sheegi kartaa qaabkii aad uga qayb qaadateen?
Waxay ahaayeen tijaabo Ximan iyo Xeeb ah. Labadaas qof ee mataanaha maysan u qalmin inay maraan dhibaatada ay mareen, umaysan qalmin inay maaragta xorriyaddooda ku waayaan arrinkaas. Haddana dadka Ximan iyo Xeeb u dhashay iyo dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta meel walbay joogaan aad baan ugu mahad celinaya arrinkaas. Waxay ka dhigeen maaragtay arrinkaas mid dhacday ka dhigeen. Ha nagu qaadato waqti dheer oo 13 bilood ha nagu qaadato, laakiin aakhirkii Ilahay wuxuu nagu guuleeyey In ayagoo nabad qaba ay dalkoodii ku noqdaan. Isla markaasna wuxuu nagu guulay inaan ka gacan sarreynay maaragtay dadkii qabsaday, inaan aakhirkii wixii lagu dadaalaba waa la gaari. Inkastoo jirtay caqabado badan oo naga hor timid intii aan maaragtay arrinkaas wadno, ay ka mid ahaayeen caqabado dad maaragtay badan oo ajnabi ah oo maaragtay faraha kula jira arrinka, oo mar walba markay arrintu soo dhawaadaba xarigga dhinac kale ka furaayo, laakiin haddana aakhirkii waa ku guuleysanay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo qurba joogta, weliba dadka Ingiriiska jooga iyo maaragtay ganacsatada Ximan iyo Xeeb iyo shacabka Ximan iyo Xeeb iyo odayaasha Ximan iyo Xeeb.
Su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, adigoo Cadaado joogo ayaa lasoo weeraray magaalada. Wax yaa soo weeraray magaalada oo weerarkaas ku lug lahay, iyo ma nooga sheegi kartaa sababta loo soo weeraray?
Marka koowaad, dhacdaas waxay ahayd Octoobar 15-keedii. Waxay Ximan iyo Xeeb u tahay maalin madow bay u tahay. Horaan u sheegno, waxaan idhi maaragtay waan cafinay, laakiin maalin la xasuustay noqon doontaa. We forget but we never for we forgive but we never forget. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan dhacdadaas iyo dhacdooyin badanba aan ka gudubno. Waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay ka bilowno nolol cusub oo ah in dadka deegaanka degan, waxaa rabtid aaminsano, laakiin dadka deegaanka degan nolol ku wada noolaadaan. Intii la isdili lahaa ama maaragtay weerar iyo dhacdo xun ay dhici lahayd, waxaa ka wanaagsan in la wada noolaado. Runtiina macno badan iima samaynaysa hadda waa lasoo weeraray iyo waxaasa soo weeraray inaan idhaahdo, macno badan iima samaynaysa, waa laga gudbay. Waxaana aaminsannahay bulshada Ximan iyo Xeeb iyo maamulka aan hogaamiyo inaan dhacdadaas aan cafiskeedii bixinay. Insha Allah anaguna ay noo tahay mid taariikhi ay noo noqonayso.
Ma jirtaa in aad ka shaqeynaysaan in maamulka Galmudug iyo maamulka Ximan iyo Xeeb ay isku noqdaan hal maamul?
Waxaan ka shaqaynaynaa in dadka deegaanka degan gobolada dhexe oo dhan, meeshii la raba ha laga bilaabo, laakiin dadka gobolada dhexe degan inay isku yimaadaan, aayahoodana ka tashtaan, lala baxo magac, lala yimaado fikrad ka duwan fikradda ah in la isdilo. Sababto ah waxaan uga duwannahay dadka kale, waxaan aaminsanahay anigu shaksiyan dhibaatada Soomaaliya haddii xal ma wanaagsan ay gaaraan dadka gobolada dhexe degan, in xalka Soomaaliya 70% uu dhammaan lahaa. Marka waxaa sidaa la ashligeed waxaan xoogga saarnay in ayadoo xor la wada yahay, maskaxduna ay fiican tahay, in laisu yimaado, la yidhaahdo aan ka tashana ayaheena, inaan biyo isku dagaalno, maaragtay daaqsin isku dagaalo, aabahayu dilo iyo aabihiisu dilo la isku dagaalo, waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo aan wada noolaano, aan isu nimaadno, aan la baxno waxaan rabno, magacii la raba halala baxo, waa open. Waxaanan qabaa weliba anigu hadda soo jeedinaya Ximan iyo Xeeb dhinacaan dhigaynaa, madaxtinimada aan hadda hayo dhinac baan dhigaynaa. Waxaan diyaar u nahay wixii wanaagsan la isugu imaan karo.
Ma jirtaa wax ma leedihiin xiriir dowladda kumeel gaarka?
Annagu fikrad ahaan waxaan aaminsannahay, haddaan nahay Ximan iyo Xeeb, inaan maaragtay qolo walba oo ka shaqaynaysa isu keenidda Soomaaliya, sababtoo ah Ximan iyo Xeeb uma taagna inay Soomaaliya sii kala qodqodo ama sii kala fogeyso, uma taagna. Waxay u taagan tahay oo loo aasaasay markii horeba in ayadu ay ku kala badbaado, dariskuna uga badbaadaan. Marka waxaan u taagannahay mar walba isu keenidda Soomaaliya aan u taagannahay.
Ma laga yaabaa in aad isku taagto oo aad musharax u noqoto xilka madaxweynaha Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal runtii wanaagsan, laakiin maya. Sababtuna waa fududahay. Ma aha inaan just leeyahay keliya maya oo hadhowna dhinaca kale ka ordahay. Waxa aan u tegay Soomaaliya ama aan u sacrifice garay oo nolosheedii ugu horay waxay ahayd in horta marka koowaad aan kasoo bilaabo farsamadan ah in hoosta wax laga soo dhiso, meesha kasoo bilaabo, ka bilaabo Ximan iyo Xeeb, u gudbo gobolada dhexe. Waa ku guulaysta Ximan iyo Xeeb. Hadda waxaa taalmiiska arrinkii gobolada dhexe, inaan gobolada dhexe isu keeno si peaceful ah, wanaagsan oo nabadeed, nabad ah, oon sadbursi iyo maaragta xaqdarro ku jirin, isu keeno, ka dhigno maamul weyn. Kadibna markaas gobolada dhexe dadku waxaa laga yaabaa inay yirahdaan gobolada dhexe waa xaggee? Anigu kolley fikrad ahaan waxaan u aaminsanaha gobolada dhexe wixii kasoo rogmada Gaalkacyo waqooyiga koonfurteeda ilaa ku yimaada maaragtay Shabeellada Dhexe ku yimaadaan aaminsanahay. Markii meeshaas intaas loo helo maamul wanaagsan oo isu yimaado, isku xira, kadib loo gudbo arrinkaas.